Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya meel allaale iyo meesha adduunyada dacaladeeda ka joogtaan, waa ini salaamay. Welcome walaalayaal macaan, welcome. Taargabaa. Salaamu calaykum, salaamu calaykum, welcome. Maantay qurbaha waxa waaye waa wada faysta walaalayaal, laakiin waan isoo wada dhaweynahayaa kulligiin. Yaa waa idin salaamay, waan ka qaaday. Welcome. Hala soo xiroodo, waa wada hadlaynaa. Waxyaalo badan oo muhiima rabnaa inaan ka hadlno. Ciil badana, way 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 way, nimankii Soomaaliyeed aqligiyaa ka wada dhammaaday. Soo gala, soo gala walaalayaal, hala soo buuxsamo. Maanta warar muhiim ahaan inii hayaa oo expressa, express aan inii hayaa. Waa inaad soo gashaan. Express aan inii hayaa, express ya, express ayaan inii hayaa. Soo gala. Soo gala, soo gala, hala soo buuxsamo. Yaa hala sheergareeyo programka, hala soo buuxsamo, aan wada hadalno. Aniga dhibkayga iyo dhiiggayga iyo qarracankayga adinka waa inila wadaagaa. Wax allaaliya waxa waddanka ka socda, waxa madaxda ka socda, waxa nin kasta ka socda, adinkaa loo baahan yahay inaad ma aragtay reaction aad samaysaan. Adinkaa loo baahan yahay, adinkaa Soomaaliya wixii la jooga, wixii qurbo looga baahan yahayna waa lasoo weydiin karaa. Milyaayadi times haan ini dhahay anigu horayno dilote. Calanka dayaca u diida, dib u dhigashadu horayno dilote, hawsha dayaca u diida. Maxaa dhacaysaan? Bismillaahi raxmaani raxiim. Geedkaygii o dhan aa wada jireeyaan ku leeyahay. Waa Soomaaliya, waa gabar ila dhalato Xamar joogta. Waa Ciao sa just walaalayaal, waaba gabar waa la tayba inaan tuuraayo, waa u jeeda jiifa, ayada ay soo kicisay 6 in the morning. Qofkaan weeyaan laynkayga dhan waa ka bixinayaa. Waa naag ila dhalato Muqdisho joogta. Waay waashay, waa ka seexan waaye, waa uga jiri waaye. Suga bal walaalayaalo, suga bal. Raalli ahaadaya. Inaan isku wacaba ma ahayn hadda. Na walaale, maxaan kaaga seexan waaye ani saake? Life aan ku jiraa, 10 jeer aad igu soo celcelinaysaa, waa ku tuurayaa. Arbaxaan ku leeyahay geediya xuntaa soco ada ileedahay nacal abuugta ka waran. Waa haddaana danteeda samaynin. Horta salaamu calaykum walaalayaal. Maanta bishu waa 25. Xalay waa wada hadalnay, waxaan ku wada hadalnay Justina Firella Salvatore yaa soo qabsadoo soo gashadayna dadkan asxaabtaydii dadaa soo dad caddaanaha la soo geliyo, magacyadooda lagu qortay. Ka waran, ka waran human right maxaa inii geeyey? Mar dhow waa kaa saarahayaa magacyada Face ku jira teleefonkaygaad la baxdeen haddana.
Wala mucjisaa tihiin Soomaali haddaad tihiin. Bal naagta Justina Firella la leeyahay maxay inii geeyey? Maba taqaanaan, waa naag caddaane. Gaalaa laga raacay Soomaalida, ila ma aanan ogeyn. Ya waa lagu qaraabtaa miya? Salvation Human Right waraa inii hayaaye. Naagtaas naaga ku qaraaban kartaan maahaane. Soomaalidana way taqaanaa inay wada turfatoorayaal iyo tuuga yihiin. Magacyada dadka islaameed oo aad qaadanaysaan oo kambaniyada aad ku xiranaysaan waa inaad joojisaa, barke waa lagugu dacweyn karaa. Wallahi bilahi way kugu dacweyn kartaa, waxayna ku jirtaa UN, waana kugu dacweyn kartaa magaceeda. Sababtaa u qaadateen aan bakaraynin baa anigu taasaan uga baxayaa. Waxaa leeyahay horta waxaan inii sheegay, walaalayaal, waa run, kelyihii dadka waa la gadanhayaa iyo beerkii. Taasna waxaad kala xisaabtami kartaan oo maanta caddayn biura aan inii hayaa ninka la leeyahay Fahad Yaasiin iyo ninka la leeyahay Xasan Cali Khayre. Dadkaan la qaaday oo ciidamada oo keliyaha lagala soo baxayo oo beerka oo meydkooda Qadar laga keenay, hooyooyinka ilmahooda waayey oo xerooyin inta lagu xareeye la yidhi looma geli karo ama lacag isiina, waxa waaye hooyo macaanto wax lagu soo tababarahayo male. Nimankaas askarta albaabada la taajiyey oo xeradaana waa saas. Ilmaha Soomaaliyeedna keliyaha lagala baxaa iyo beerka. Waxaan kuu sheegayaa nin xuduud ama magaalo Soomaaliya ka mida lagu tababarahayo Jimcaha iyo maalinta maaragtay Khamiista, Soomaaliya waagii dowladihii hore ya waa la soo dayn jiray, dadkooda iyo ehelkood iyo waalidkood ayay imaan jireen ayadoo tababarka u socdo. Subax Khamiisaanay soo bixi jireen, maaragtay Jimco intaana maqribku dhicina xeroon jireen. Marka waxaan kuu sheegayaa xero dadka isolo looga dhigahayo oo waardiyihiiba lacag uu ku weydiinahayo, horta wax socda male. 12-ka wiilna waa lasoo sumeeyey, waana la keenay. Diyaaradii keentay ninkii la dhahayay, Allaha naxariistii janno fardowsa siiye, Yariisow ayaa keentay. 12 nin meydkoodaa la keenay, intaasaa la hubaa, laakiin ciidamadu intaas way ka badnaayeen. Waan arkaynaa wixii gadaal ka yimaada ayadana, may fahmaysaa? Marka taasaan idin leeyahay, waa inaad be careful wax kasta ka ahaataan, waa inaad is ilaalisaan, markay sababtoy tahay meeshaan ciidan haddii la qorihayo waa in lagala xisaabtamaa ninkii la dhahayay Xasan Cali Khayre oo prime minister waddanka u ah iyo ninka sirdoonka Soomaaliyeed oo dhiilka xagga ciidamada militariga gelahaya. Marka labadaas nin ayaad kala xisaabtamaysaan. Dadkan beerkooda iyo keliyahooda la gadanaayo. Farmaajo nin fiican maahan horta, waa nin jiran oo otiismo ah, anaa inii sheegaya, laakiin waxaan iyo beerarkan lala baxayo asagu shaqa kuma laha. Allihiis Alla, nabigiisa Maxamed, taas ayaan inii hubaa. Intaas keliyaan ku daafici karaa asaga maanta. Daafic la daafaco ma jiro, ma istaahilo. Boholow ku rida Soomaaliya, wou gatay, waa turufatoore weynaaday. Marka waxaan idin leeyahay ilmaha beerkooda la gadanahayo waa dad dhiila oo kambaniya oo ku xiran Xasan Cali Khayre iyo Fahad Yaasiin iyo Qadar. Dadkan Carabtaa dad wada jiran waaye. Marka waxaan leeyahay nin allaale iyo ninka Soomaaliya oo la yidhaha ciidanaa laga dhigahayaa, Xalanaa lagu tababari jiray, waxa lagala doonahaya dabadaha Xalanana loo gato, Maraykan loo keenay. Maxay tahay diyaaradaha habeenkii imaanahaya? Ma waxa u malayseen inay xamuul keliya oo qashina oo kimika ay wadaan ay Soomaaliya baddeeda kusoo daadinahayaan, sidii waagii Talyaanigu badda ku daajay? Daad waay dadku waxay maanta ilmihii yaryaraa kansar iyo madax nooc kala iyo jinno kale, waa kimikaalkii badda lagu daray waagii dowladdii Cabdullaahi, muxuu ahaa, Mahdi mu aha, muxuu iisoo qorayaa khaye, waagii Caydiid iyo ay dagaalamayeen Cali Mahdi. Waa waagii Cali Mahdi suntii lagu daajay badda, waxaa cudurada iyo kansarka iyo waxa dhan keenahaya. Waa aragteen tangihii buuxay oo afka ka xirnaa oo qaaru jasiire ay soo tuftay. Maantana xamuulka ka imaanahaya Maraykanka oo Xalano la keenahayo waa waxaasaa lagu daadinahayaa. Soomaalidii go-aan waxaa lagu gaaray mid la dilo oo keliyaha iyo beerka lagala baxo, mid Al-Shabaab lacag lagu siiyo inuu baabi'iyo. Horta Soomaaliya saasay gaartay. Waxaana inii caddaynhayaa maanta saakay oo subaxa oo yomul Talaada ah, miya Talaada miya? Horta heesihii wixii aan dhegaysanaynay oo dhan qof baa naga waalay. Wednesday, ha, Wednesday, maanta oo Arbaco ah, maanta waa Arbaco, waa 25. Marka waxaan inii wadaa in siyaasiyiintii Soomaaliya ay ku kashifmeen, aad bay u kashifan yihiin. Mid baa inii sheegayaa, ninkii soo ahaan jiray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, in Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Wuu soo noqday, wuu soo laba kacleeyey, wuxuu maanta soo galay Garowe, waa la soo dhaweeyey Boosaaso. Ma xumo. In Cabdirashiid muxuu sameeyey? Ma isweydiiseen? In Cabdirashiid markii xilkiisii uu ka dhacay, wuxuu aaday Kenya. Lacag baa laga siiyaa magaalada Muqdisho, waa la masruufaa, dowladdaa lacag siisa. Nin dowladda ka tirsan oo ahaa, moogtahay, oo dadkii dowladda wax kasoo wado, wax kasoo hogaaminayay, mushahar joogta ayuu dowladda ka qaataa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna ku qayilaa magaalada Nairobi. Marka nin allaale iyo ninka mucaaradka oo Nairobi taga hadda ka bacdi waa inaan iska qabanaa, barkee waa dabadhilif Kenyaati ah. Kenya wanaag Soomaaliya ma rabto, Itoobiyana wanaag Soomaaliya ma rabto. Labadaba waxay rabaan labada dhinac intay kasoo tagaan dadka noocaan oo Ilaahay qurux iyo qaayo iyo maaragtay dhulkooda khayraad u geliyey, hadday laqi karaan inay laqaan. Marka dabadhilifka Kenya kasoo baxa, waa xasuusataan dowladdan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu ka caytami jiray oo ka qayili jiray magaalada Kenya, asoo caynaya Xasan Sheekh. Kelmadihii Xasan Sheekh uu ku caayeyna asaa maanta sameeyey oo lagu caynahaya. Waxaa la yidhi ninku wuxuu asagu yahay ayuu dadka kale ku caayaa. Marka taasaan inii sheegahayaa, meeshaan dowlad ma jirto, laakiin waxaa laga rabaa in loo yeero madaxweynaha oo la yidhaaho iscasil, si aan dhulka uga kacno, si loo doorto madaxweyne cusub, si olo olo ay u galaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa ka taallaa maanta saaka, aniga meel iiga qoran, waa ka taallaa. Waddanka ma madi karo, ma wadi karo haddowna una isku samaynin oo asagu gacantiisa isku dilin. Qof bilaadan oo dilaaya male, asaa gacantiisa isku dilaaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay meeshaa laga kaco, waddanka ha loo kaco, shacabka ha loo kaco. Shacabku waa dhibaataysan yahay, hooyooyinkii ilmahoodii ay u oynahayaan, carruurtii Soomaaliyeed meel laguma ogo. Adiga mid ogow, maanta haddaa ku raaxaysato hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa, insha Allah beri ka maalinna aday ku qabanaysaa. Naagta hooyo Soomaaliyeed oo Soomaaliya joogta oo oolaadeedii weysan ku raaxaysata oohinteeda iyo qayladeeda, adna birey ku sugaysaa. Maxaa tiraaheen waagii Waqooyi Maxamed Siyaad Barre uu rushaynaya Hargeysa dhexdeeda, diyaaradaha ka kaca magaalada Hargeysa markay rushaynayeen oo ay soo qaxeen dadkii Xamar soo aadeen, "Xabadu keentay, xabadu keenta" aad tiraaheen. Maanta xabadu sugta adinkaad ahayd, adinkaa uga dambeeya ciil iyo aaya darro, ma aragteen? Adinkaana ku dhammaaday. Marka Soomaaliya waxaa la rabaa aqli in la isticmaalo. Anigu hadda waa boobsiinayaa, time ma hayo, waa baxayaa. Waxaan leeyahay aqli in la isticmaalo, waddanka loo kaco, shacabka Soomaaliyeed waa dhibaataysan yihiin, loo kaco. Baarlamaanka qashin qubka oo magaalada Muqdisho haddaana laga qabanin ninka madaxa u sarreeya baarlamaanka iyo labada nin oo geesaha ka fadhida, Soomaaliya horumar ma gaarayso. Ilaahay waxaan ka baryey nimanka xildhibaanada iyo nimanka wasiirada inay Mursal arkaan. Mursal waa ninka corruptionka oo shicibka Soomaaliyeed xaquuqdoodii ku tuntay. Waay realityga markaa inii sheego, Mursal xaquuqdii Soomaalida ninka ku tuntay waa isaga. May fahmaysaan? Xaquuqdii Soomaalida oo dhan uu qabaa Mursal, may fahamteen? Marka waxaan leeyahay walaalayaal, meesha ha laga kaco, ha la iswaxeeyo, barkee dhibaato xun ayaa jirta in leeyahay. Mursal asaa ka dambeeya dhibaatada ka socota Soomaaliya, godka lagu ridayna asaa ka dambeeya, barkee waa nin caadaqaato ah, waa nin tuug ah, waa nin aanan shicibka Soomaaliyeed in maaragtay xaquuq loo sameeyo ama ay helaan waxay u baahan yihiinba aan loo ma yeelaayo. Qayragta keenaysaa borsa lacagaa la siinaa, waxaa laleeyahay baarlamaanka kala dir, ilbaabka xir. Baarlamaanka ma guri ay leeyihiin ayaku yaa? Ma guri ay leeyihiin Xasan Cali Khayre iyo maxaa la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Baarlamaanka waxaa iskale shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo hadduuna rabin in Villa Soomaaliya shacabka Soomaaliyeed yimaadaan, ya baarlamaankaas yaa la taaban, Mursalna meeshaa laga tuuro. Waxaana ka tuuri kara qabiil aankay uma fadhin karo, barkee sababtay tahay qabiilku nin kale ha keensadaan. Barkee Mursal waa ninka baabi'iyey Soomaaliya meel allaaliya meeshii wax ka dhaceen, ninkii ka dambeeyey oo lacagta ku qaatay waa Mursal. Marka ninkan Raxanweynka dadku ha iska qabtaan, nin kale oo sharaf leh ama Jawaahir ha lagu soo celiyo oo ha la keeno. Ma fahmaysaa? Xamar problemka ka dhacay asaa ka dambeeya, gobolkiisa problemka ka dhacay asaa ka dambeeya, maanta Galmudug waxaa ka dhacaya asaa ka dambeeya, Banaadir Muqdisho maanta waxaa ka socda asaa ka dambeeya. Xuquuqdii reer Xamarku ay lahaayeen Gibilcadka iyo Jareerweynaha asaa dhaafiyey. Markee markii loo keeno wuu ku hor istaagahayaa, block uu ku saarahayaa. Marka ninka Mursal la leeyahay hala tuuro. Tolbeeleye, tolbeeleye, war Fahad Yaasiin yoo iga fakanin, Fahad Yaasiin yoo iga fakana, hala ii xiro Fahad Yaasiin, lugaha laga xira kule inta geed laga soo lalmiyo. Fahad Yaasiin ninka laqay shacabkii Soomaaliyeed waa asaga, dhiigga waa asaga, waa ka dhexaysa, waa triangolare. Mar horaa inii sheegay, waa saddex koonay samaynahayaan oo triangolare: waa Farmaajo, waa Xasan Cali Khayre, waa Fahad Yaasiin. Nimanka Soomaaliya la degtay dhaqaale ahaan iyo dhiigba waa iyaka. Hala ii qabta ninka Fahad Yaasiin la leeyahay. Fahad Yaasiin hadduu inka fakado, xaaraan baa tiin Soomaaliyeed. Fahad Yaasiin waa ninka ini gatay, waa ninka askartiinni intii sharafta leedoo corruptionka diiday, waa ninka dhameeyey. Ma fahmaysaan?
Fahad Yaasiin maanta Al-Shabaab heerka uu marayo inuu ciidamadii iyo magaaladii iyo gobolladii soo galo, Fahad Yaasiin iyaa keenay? Farmaajo, Xasan Cali Khayraa keenay. Markii gacan saaray la leeyahay, waxba nooma tarayso. Dowlad baan rabnaa, dowladdaana midna xamili karta ma ahan. Anu horaan idinku sheegay, war ninkaan ha loo sheega runta, yaa laga qarin. Ninkaan xun oo dabadhilifkaa oo ciida gale oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka la leeyahay caadaqaataha, waa in nala ka qabtaa, waa in nala ka qabtaa ninka Isaaq, ninka Isaaq oo ciidagale waa in nala ka qabtaa. Mahdi maa la dhahaa mise Mahad mise Mahdi? Beerka caaraha kaa leefta dheh. Ninkaasaa la yska qabtaan kuleeyahay. Ninka Khayre ku xiga hala qabto, ninka Khayre ku xiga hala qabto. Beerta dhahayo qof iyo cod iyo kan iyo kida iyo waxaasu ma socdaan, walaalayaal. Mi fahmaysaan? Annaka waddankan horumar ma rabnaa inaan gaarno? Soomaaliya runta in la isku sheego waayo, mise waxaa la rabaa waagii 91-dii in la taagnaado? Aniga maanta haba layla yaababa kursigaan. Horta nin dambe oo Mareexaana waa in laga ilaaliyaa. Nin dambe oo magaca Mareexaan sheegta waa in laga ilaaliyaa. Nabad ma keenaan oo qayr ma keenaan oo faa'iido Soomaali uma keenaan. Waay aad i leedahay Khadroy, maanta maxaa u tilmaantay Mareexaan? Waxaan u tilmaamay maanta Mareexaan inuuna faa'iido lahayn. Tii Maxamed Siyaad Barraan xasuustaa, ilaa hadda dhagahaygay ka dhawaaqaysaa, ilaa hadda dhagahaygay ka dhawaaqaysaa. Haye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waad aragteen, kii 6da bilood ahayoo la casilahay ood ku kacdeen waa la ogaa, oo waxyaalo badan laysku wada qabsado ra-iisul wasaaraha ahaa. Ma maxay qabaan ayaga? Maxaa waa ciddan corruptionka socotaa? Inay wax dejiyaan ma ahaane, amay dadka islaameed iimaankoodu la sunnaan karaan? Iimaanka ummadda Nebi Maxamed ay leeyihiin oo Soomaaliyeed ma lahaan karaan? Yah, naagtii heesaysay oo Canada joogtay oo weyneed, waxba kama sheegahay. Daleese, Dalees meed magaceeda, isaanti Mareexaad qabiil ahaan ayay u timid. Qabiil ahaan wixii dowlada dhacayay, wixii Xasan Sheikh, wixii Sheekh Shariif, wixii Cabdullaahi Yuusuf, adinku ilma saarteen. Dalees, Dalees baa la dhahaa markaan Canada joogta. Farmaajo waa loo yimid oo heer waxaaba la gaaray hotel inta lagu masruufo, lacag la siiyo, xajka la geeyo, kan kida. Maxaad ogtihiin adinku? Yah, maantana waa kaasaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay waddankan ha loo kaco. Waddanku dowladu ma jirto, tuugaa maalin kasta Soomaaliya qabsata. Haddaad raalli ka tihiin tuugadana, annakuna raalliyaan idinka nahay. Haddaad raalli ka ahayna, waa in loo kacaa oo dadka daacaddaa la keenaa. Ninkaan la leeyahay in Cabdirashiid Cali Sharmaarke maxuu soo doonay? Ha, wuxuu rabaa madaxweynenimo, soo maahan? Muxuu u sameeyey Soomaaliya? Dadka Kenya lacagta ka qaatay oo Soomaaliya gatay ayuu ka mid yahay. Marka ogaada ninka aad codkiina siinaysaan. Maalinta ay bilowdaan doorashooyinkuna tilaabo tilaaba laisku wada daba taagan yahay. Nin kaloo isi soo sharaxa maa Puntland laga waayo? U malayn maayo. Siyaasina ma ahan, waa nin aad corruptionkiisa u badan yaho tuuga. Waa naqaanaa ina Cabdirashiid maalintuu 2 shilin helna jeebkuu ku ritaa, waa cararaa. Waa naqaanaa anagu, si fiican ayaan u naqaanaa. Ninkaa arkaysiin Caydiid baa gardaadiyey, Caydiid Garaad ayaa gardaadiyey ninkaad arkaysiin oo dabadda usoo saaro, saas u qaaday maalintoo dhashay. Ninkaan maaragtay waa naqaanaa wuxuu yahay. 2 shilin haddoo helo, hooyadiis iyo aabihiis iyo naagtiisa kulli waa iibsanaya in Cabdirashiid. Marka waxaan leeyahay be careful. Waxaanan wax ahayn oo madax aanan u qalmin oo waddan aanan wadi karin, waatana haddaan ku siranay. Faani u maleeyay saxiix waa iska socdaa, qalinku waa iska socdaa, control male qalinka Farmaajo waa socdaa leh, saasuu leeyahay sidii nin wax saxiixaya. Halay arka madaxweynaan ahay. Noloshow ka dhacay iyo sharafta Soomaaliya uu bohol ku riday. Taasaan ini leeyahay meydadka hala raadiyo. 12 waa ka badan yihiin, laakiin waxa lagu la keenay oon kuu huba maantay waa 12. Kelyihii iyo beerkii iyo pancreaskiiba waa lagala soo baxay, Xalanaa la geeyey. Diyaaraddii injeeryariso keentay ayaa keentay, Qadaraan laga keenay. Waad ogtihiin, ma naqaano inta kaleeto xagga ku dhiman oo sakaraadka ama isbitaalada ku jirto hadda la rabo in lagala baxa kelyahana. Yaa ka dambeeya? Waxaan Fahad Yaasiin ayaa shirqoole u tababar u geeyey. Wax ciidan Qadar kuma tababarayso, Qadar kuma tababarayso, noloshay kaa ridaysaa, inay ku dishay kuugu talagashay. Marka taasaan leeyahay. Galmudugaan rabay inaan ka hadlo, waqti iyo time ma hayo, may fahantay? Marka taasaa in leeyahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maqribadiyaan is arkaynaa markaan soo noqdo, insha Allah.